Ee miyiga iska degan ee weligii iskuul iyo waxbaran, adhigiisa iyo reerkiisaasi maamul adag bay u baahan yihin, biyahooda iyo baadkooda iyo ilaaladooda iyo hawl badan bay u baahan yihin. Ma cilmi baa wax lagu maamulaa mise caqli baa wax lagu maamulaa? Marka su-aasheedu waa intaas wey. Maamuluhu waa darxul fikra, fikradduu soo bandhigo, dadka la shaqaynayaana balwaratuha, inay karkariyaan oy rogrogaan oy aaraa keenaan. Maamuluhu aaraada analysis, taxliil intuu ku sameeyo inuu ka soo saarto go-aankiisa markaa uu ku shaqaynayo. Ilig baa suus kaa galay, wuu ku xanuunay. Markuu sidaa kuu xanuuno, haddaad dhakhtar tagto, saddex faa'iidaba waad helaysa. Kow, koskiyo kharashka horta kugu badan maayo, lacag yar baa wax lagaga qabanaya. Laba, iligii waa sidii dabiiciga ahaa ee Ilaahay u sameeyeyo, mushkiladda gaadha way yarta, wax yar baa laga qaban karaya, wax yar baa wax lagaga qaban karaya. Saddex, alamkiiyo xanuunku kuguma fogaanin. Saddexaasi waa saddex faa'iido. Waayo, sida Soomaalida daawata iligii, insha Allah iska daa, weli muu madoobaane, wuu soo rafmay, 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 iligii baa ku soo dhacay dabadeed. Saddexdii mushkiladoodba way iskugu kaa imanayaan. Kow, waxaa laga yaabaa berigii hore in wax yar u la saari lahaa, $20 kugu filaan lahaa, laakiin maanta waxaa suuragalay $120, $130 ugu baahday iligaa xididka dilkiisa iyo dib u hagaajintiisu. Soo qodob ma? Laba, weligii sidii Ilaahay u sameeyey kuma soo noqonayo dee. Lafna siday u jabantay uma kabanto. Ha lagugu shushubo waxo, maasha Allah, dhakhtarradu ha fiicnaadaan, laakiin haddana miyuu tii Ilaahiga ahaa imanaya? Ma imanaya dee. Saddex, dee xanuun baa ku soo daashadayba, imise habeen baad soo jeedood ashahaadanaysa. Maxay ku kala duwan yihiin hogaaminta iyo maamulku? Maxay ku kala duwan yihiin? Wuxuu ku yidhi 20kii sannadood, labadii sano ee ugu horreeyey mooyaane, 18kii dambe waxay ahaayeen muraajaco labadii sano waxaad baratee. Labadaadii sano hore intaad heshay unbaad ku samaynaysay takraar. Sababtu waa maxay? Cilmigu adiga kuguma koobna, tajribada adduunka taalaana adiga kuguma koobna. Cilmigu waa bad, waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga dambeeyey, kumanaan sannadood baa wax la soo dhiganayey, dhan walba waa laga soo eegay. Dad baa lacag ku bixiyey inay baaritaan ku sameeyaan sida wax loo baro dadka, sida loo maamulo, sida macallin wax u baro. Hawl baa laga soo qabtay. Hawshaa ma ka war doontay weli? Oo maya, dee wax weyn baa kaa dhiman. Marka weelkaagana waa la toshaa, diyaarna waa la iska ahaadaa. Bani aadamka lagu jirana Ilaahay baa oga macluumaadka iyo xogta iyo siday taa loo bartaa loogu talagalaa. Macallin baa wuxuu qabtay tababar, arday baa wuxuu weydiiyey: waa maxay tallaabada ugu horeysa ee aad qaadaysa markaad guri dhisayso? Ayu camalin fi dunya, wax allaaliya waxaad adduunyada camal maanta ku arkaysana fikrad baa ugu horreysay. 24ka saacadood haddaad afkaarta tuuganimada daraasayso, tusaale buugta tuugta laga qoray baad akhriyaysaa, tuugtu say wax u qaataan baad akhriyaysaa, tuugtii adduunka ugu caalamsanaa baad akhriyaysaa. Laa shaka maalinta dambe adoo wax qaadanaya baad sarkaysaa, laa shak. Nin dhalinyaraa baa nin maalqabeena u tegayo, wuxuu ku yuri: waxaan doonayaa inaan lacag yeesho sidaadoo kale, marka tacab badan baan kuu soo galay buuri, tacab badan si aan kuu arko inaad xabaddaa iga jawaab. Beritoole badda xeeligeeda isugu keen buu ku yuri. Waa hagaag, haye. Badda xeeligeedii bay isugu yimaadeen. Wuu kaxeeyey ninkii maalqabeenka ahaa, namari soo soco, soo soco. Baddii bay dhex galeen. Biyihii markay halkaa u marayaan ayuu yarkii intuu qadaadka qabtay ayuu biyihii muquuriyey, uu ku hayay waxoogo. Yarkii baa firfirleeyey, firfir firfir, uu sii daayey dabadeed, isagoo indhuhu casaadeen buu soo baxay. Markaasuu: maxaad saa igu gashay? Wuxuu yidhi: markaad biyaha ku hoos jirtay maxaad ugu baahi badnayd? Hawo buu yidhi, hawo. Markaad lacagta saa ugu baahato ayaad helaysaa buu ku yidhi. Marka hore Ilaahay mahadnaqiisa kadib subxaana wa tacaala, waxaan u mahadnaqayaa mu'asasada Jiil Qur'aan, maamulkeeda iyo akhyaarta kale ka shaqaysaba. Sidoo kale walaalaha soo xaadiray fadhigan, rag iyo dumarba, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, Allah idin barakeeyo. Waxaan isku dayi doonaa in mowduuca aynu isugu nimidnay aan hore u guda galo, oona wax badan oo araara ka horreysiinin, sababtoo ah wakhtigaa iska kooban. Hoos waliba hadalle baa la yidhio, marba waxa la iskugu yimaado ayay fiican tahay in laga wada sheekaysto. Marka maadaama wakhtigu urursan yahay, waxaan si toosa u gudageli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, mowduuca ku saabsan alidaaratu waltandiim.
Alidaara walqiyaada alfacaala fi lmuasasaat atacliimiya si gaara usii gudageli doonaa haddii alla yidhaahdo. Maamulka iyo maareynta muasasaadka tacliimiga ah ayaynu saani usii gudageli doonaa. Muasasaadkaas baynu insha Allahu eegi doonaa. Marka su-aal baan ku bilaabaynaa. Uu ka duwan yahay tababarku ama workshopku, uu ka duwan yahay muxaadarada. Muxaadaradu waa one way, dhinac keliya la dhegeystaa, dadka kalena way dhegeystaanun. Tababarku waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, ama dowraadku, waa la wadaagaa, waa khibrad wadaag. Meesha inaynu iswacdinay isuguma inaan iman. Imika shaqaynu qabanaynaa, khibrad baynu kala kororsanaynaa. Dee markaynu iswacdinaynana waynu isdhegaysanaynaayo, meesheeda iyo goobteeda iyo goorteedaynu wixii wacdiga iyo waanaana kala qaadanayna. Marka hadda waxaynu isweydiinaynaa maamul. Dhammaantiin horta waxaad tihiin maamul, taanaa idiin sheegi doona, taasi su-aal maaha. Dhammaantiin qof waloo i dhegaysanayaaba waa maamul, wuxuu maamulaba, liqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Qof kastoo idin ka mid waa mas-uul, waxaana loo diray waxa uu gacanta ku hayo. Haddii uu kala sarsareeyaa un maamulku, maamul sare, maamul hoose, haddaad xataa macallin tahay, markay ugu yar tahay dee 30, 40 arday miyaad maamulayn ood mas-uul ka ahayn? Qoyskaagii miyaad maamulayn? Dadka inta Ilaahay gacantaada soo geliyey miyaad maamulayn? Wax kastoo kale ee miyiga iska degan ee weligii iskuul iyo waxbaran, adhigiisa iyo reerkiisaasi maamul adag bay u baahan yihin. Biyahooda iyo baadkooda iyo ilaaladooda iyo hawl badan bay u baahan yihin. Ma cilmi baa wax lagu maamulaa mise caqli baa wax lagu maamulaa? Marka su-aasheedu waa intaas wey. Mise labadoo iskaashaday baa wax lagu maamulaa? Waa ta dambe wey. Labadoo iskaashaday baa wax lagu maamulaa, laakiin uu horeeyo cilmigu, uu horeeyo. Ninka 200 ee neefee adhigaa meel ku haysta laftiisu cilmi buu wax ku wadaa. Cilmigu maaha un qasabkan dee iskuullada lagu qoree bata maaha. Callama alinsaana maa lam yaclam. Khibrad buu soo dhaxlay maaha isaguba, oo wuxuu soo yaqaanaa xoolahan iyo adhigan iyo waxa u daran iyo waxa u fiican iyo halkay galaan iyo waxa dhib ku haya, waxaasoo dhan uu fahansan yahi. Dee waa cilmi buu hayaa. Wuu ka duwan yahay ninkaaga ree magaalka ah ee maanta sida loo wado un haddii xeraariyo la dhex geeyo meel alaaliyo meel kaga bilaaba aanu garanayn. Wuu ka duwan yahay, wuu ka aqoon badan yahay. Marka waxaan uga soconayaa: kow, waxaa wax lagu maamulaa, walaalayaal, waa cilmi. Laba, caqligu markaasuu kaabaa. Qofku haddaanu shayga aqoon u lahayn, oonu garanaynin, oonu waaxihiisa fahansanayn, ma maamuli karo, siduu doonaha u caqli badnaadee, siduu doonaha u caqli badnaadee. Haddaanu garanaynin waaxahan iyo waxaan meesha ka jiriyo hawshaas aanu garanayn, waxba ma maamuli karo. Sidaa darteed waxaa muhiima inaan wax ka baranno maamulow maxaa tahay, tacriifkaagu waa maxay, qaybahaagu waa maxay, sidee baad u kala baxdaa, maxaa la maamulaa, sidee loo maamulaa baynu inta yare hore baran doonaa. Maamulka guud ahaan markaynu fadhiisinno madkhalkiisa ayaa waynu deegaamaynaynaa haddana, oo waxaynu usii dhaadhacaynaa idaaratu tacliim, maamulka waxbarashada. Waayo maamulkiibaa haddana intaasoo faraaro yeelanaya, in maaliyad la maamulayo, bangiyo iyo xawaalada la maamulayo, in ciidan la maamulayo iyo jeish, in xafiisyo iyo makaatib la maamulayo, waxbarasho la maamulayo, cashuur in la maamu. De maamulkiibaa wuxuu noqonayaa waxaad adduunye la maamuleed ogtihiin. Waan soo gaabinaynaa markaasoo almuasasaat atacliimiyaan kusoo gaabinaynaa. Marka kule wuxuu u badan doonaa qeybta hore flipchartkan aan isticmaali doonaa, xogta halkan baan ku qori doonaa. Qofkii ka gaadhsiista waxa yar ee qorqorayana waa sax, qofkii kalena dee hadhow unbuu ka qoran doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin siinayaa un waa hints, waa tilmaamo yararoo koob kooban. Hadhow idinkaa sharaxeeda iyo waxaa meelaha u raadsan doona haddii Alla yidhaahdo. Idaaradu ama tacriifkeeda guud waxaa la yidhaahdaa waa fanu istikhdaam almawaarid albashariya walmaadiya walmaaliya biafdali istikhdaam وتحقيق الأهداف المنشودة. Waa intaas weeye.
Maamulkiisu, maamulka tacriifkiisu waa fanka ugu fiican, waa fanu istikhdaami almawaarid, waa fanka adeegsiga hantida. Mawaarid, hantida lagu sheegay gebigeeduna waa saddexdaas weyaan: albashariya, waa banu aadamkaad gacanta ku hayso; almaadiya, materialism, waxyaabaha la taaban karo, kursiga, miisaska madrasadaha, alaabta dee fasalada, waxaana waxaa la yidhaahdaa almaadiya iyo walmaaliya, kharashaadka waxoogoogeed hayso. Intaa iscunsiinteeda in laysku cunsiiyo biafdali istikhdaamin, qaabka ugu fiican, iyo weliba wa taxqiiqi alahdaaf almanshuuda, hadafyada la doonaya in la gaadho sidii loogu gaadhi lahaa. Insha Allah waa waadix baan u malaynayaa, sharax badan oo kale uma baahna. Banu aadamku hantiday haystaan, resource, waa maxay resourcekay haystaan? Ama waa dad, ama waa alaab, ama waa lacag wey. Mararka qaarkood baa waxaa la raaciyaa mawaarid dabiiciya, laakiin dee dabiicigu wuxuu iska soo gudagelayaa un maadiga hadda oo tangible, wax la taaban karo, waa biyaha iyo baadka meesha yaalla laftoodu waa alaabahaynu haysanuun bay ka mid yihiin. Maamulow, shaqada ugu muhiimsanaad qabataa waa intaas. Waa in saa isu fahmaa, waa muhiim. Qofku doorkiisaba haddaanu fahamsanayn waa mashaakil. Mararka qaar qofka meel loo maamulo loo dhiibayaa dowrka saxda ah ee meeshan uu ku leeyay ma fahamsanaba, wuu dhex soconayaa, wuxuu leeyahay qayb walba waa inaan ahaado. Kuwa karinayuu la karinayaa, kuwa ciyaalka nadiifinayuu la nadiifinaya. Muasasaadka tacliimigan tusaalayaasha ku bixinaya insha Allah. Tusaale ahaan wuxuu maamulaa muasasad boarding ah, boarding waxbarasho. Marka qaybta nadaafadda uu ku jiraa, dumarka wuxuu la maydhayaa dharka ciyaalka. Beritoole wuxuu ku jiraa qaybta qasabadaha hagaajinaysa. Saa dambe xafiis ku fadhiyaa, saa kuna carruurtuu baska saaraya. Waa qalad, waxaasoo dhan waa qalad wey. Waxaasoo dhan shaqadiisa maaha, waynu arki doonaa. Isagoo dusha waa inuu ka istaagay haram sare oo shaqadaana uu daadajiyo. Waxaa keenaya markaa inuu dhex cararo waxaanu garanaynin, roolkan aanu garanayn, muxuu meesha ku leeyahy baanu fahansanayn. Markaa siduu u saydarayn lahaa buu doonaya. Markaa cararo halgu arko, qoladaasna ka warhayo, qoladaana nidaam bay leedahay, waa arki doonaa insha Allah. Laakiin horta tacriifkiisa guud waa sidaas, in la fahmaana waa muhiim. Markaynu ka tagno waxaa la yidhaahdo maxaa la maamulaa? Waxaa la maamulayaa ama maamulku wuxuu ku duldhacayaa, waxa la yidhaahdo alcamaliya, waa shaqo. Meesha shaqaa jirta, shaqadaasi maxaa laga qabanayaa noo arki doona. Laakiin horta maamulkan la leeyahay waxaa la maamulo wuxuu ku duldhacayaa waa maxay baynu nidhi? Waa camaliyad iyo shaqo fulaysa. Shaqadaas waxay u baahan tahay markaa canaasir afara iyaduna oo aynu midhmidh u gudageli doono. Cunsurka koowaad ee maamulku uu u baahan yahay oo camaliyaddaasi ay u baahan tahay waxaa la yidhaahdaa altakhtiit, planning. Ta labaadee ay u baahan tahay waxa weeye altandiim. Ta saddexaad ee ay u baahan tahay waxa weeye altanfiid. Ta afaraad ay u baahan tahayna waxa weeye almutaabaca. Waa maamul oo dhan baan ka sheekaynayaa iminka. Muqadimadii hore iyo hordhicii maamulkaan idin siinayaa, kadib baynu insha Allahu u gudageli doonaa alidaara atacliimiya haddana si gaara. Wax kastoo la nidaaminayo, la maamulayo, wuxuu u baahan yahay afartan qaybood buu u baahan yahay. Marka koowaad, walaalayaalo, waa inaan qorshayno. Waxaan odhan karaynaa 90%, 90% camaliyada aynu qabanaynaa waxay u baahan tahay takhtiid. 10-ka kale aynu inta kale u qaybinaynaa. Hadday halkaasi kaa jabto, macnaheeda shaqadaada dhanniba way jabantay wey. Waa maxay takhtiidka haddaba ama planningku? Waxa weeye in aan ka sii fikirno. Shaqada ugu muhiimsan ee ay qabato waxa weeye waa tadwiir takhtiidku. Hadhow insha Allah si aad u xasuusataan, tadwiir ama balwarat alfikra, fikradda oo la karkariyo, la rogrogo weeye takhtiidku. Waxaan doonaynaa tusaale ahaan, tusaalaha aada wax loogu fahmaa. Waxaa laynoo qeybiyey laba group. Waxaa laynagu yihi berri toole subaxa waxaad jaraysaan geed.
Tiimkanna waxaa la yidhi geed weyn baad berito hore goynaysaan subax, ama si kale aynu u dhignay 10 geed oo garanwaayaad magaalada ka goynaysaan gruubkeennan. Gruubkaa kalena waxaa la yidhi idinkuna 10 geedoo garanwaaya baad magaalada berito hore subaxa ka goynaysaan. Shaqaa laynoo dirsaday, soo maaha? Amarkaa markii layna siiyey ee shaqada waa camaliyaddii shaqadii layna siiyey, layidhi waa idinkaa, ayaabaa qola way iska dareereen. Waa hagaag, insha Allah, alawna waa astur, berito hore aruu idinkaa dee waa inoo aroorta sidii Soomaalida iska yidhaa, way dareereen. Gruubka kale laakiin nin qaa'ido maamul oo waxaan fahansan baa haystayoo aa berukaadii bui ha kicine, waxay u baahan tahay bui shaqadaas planning, takhtiid bay u baahan tahay, aynu qorshayno beritoole. Horta maxaa afar shay buu markaa takhtiidku, waan kusoo noqon doonaa. Afar shay ayaabuu planningku ama takhtiidku qabsadaa, afar shay buu cuskadaa. Shayga koobaad ee bani aadamku markay wax qorshaynayaan ka wada hadlayaan waa waqtiga baa la yidhaahdaa. Waqtiga, waqtiga, alwaqt, alwaqt waa kow. Laba, almiisaaniya ama almaaliya, waa dhaqaalaha. Saddex, shayga saddexaad ee laga wada hadlayaa waa aljawda, waa tayada iyo shaqada la doonaya maxay tahay. Afar, shayga afraad ee ka wada hadlayaana waxa weeyaan annitaaq, scope, aagga. Marka qofka wax takhdiidinaya laftiisa plan garaynaya, dee sheeke iyo maanta o dhan inuu dhurmo looma baahnee, afartan unbuu jawaab cad ka helaya. Tiimkaygii waxaan weydiinayaa, waree dhaha, berritoole waxaa laynaga doonayaa inaynu 10 geed oo garanwaaya jarno. Markaa afar su-aaloodun iga jawaaba warkoo kooban, 10 daqiiqo gudaheed. Markooda waxaad ii sheegtaan imsidaynu isku nimaadnaa, imsidaynu meesha ka baxnaa. War cad soo ma? 8daynu isku imanaa, 12kana waynu rawaxaynaa. Time waan xidhnay timeki. Cost bay idhahdaan ama kharash. Maxaynu kharash u baahanay? Kharash maxaynu u baahannahay si aynu berito hore 10 geed u goyno? Waan dhadhaweynay, $100 aan isku keenno. 100-kaa doolar haddana waynu sii tandiimin doonaa, cid baynu u diri, waar hebel aad u soo qaad, ama saynu u bixinayna faniyadaynu ka heshiini maaliyaddii, ama ciddii laga soo qaadaya laga soo qaaday. Shayga saddexaad, jawdada. Waa maxay tayada laynaga rabaa shaqada? Jawdadu inta badan waxay sheegtaa micyaarka ama measurementiga, halbeegga shaqee la yska rabo. Geedka miyaynu jaraynaa ama dhulku baynu dhigaynaa kowdhaha? Mise waxaa laynaga rabaa intaynu jarno inaynu haddana sii jarjarno, aynu qodaxda ka gurro, aynu qoryihiisa meel ku tiirino, mise intaynu jarray inaynu jiidno, aynu meel geyno? Nooca shaqada laynaga rabay sheegtaa jawdadu. Iyadana waa inaynu isla sii meel dhigno si aan berri toole khilaaf kugu iman. Qaybta u dambaysaana waa nitaaq, scope-ka, ilaa halkaynu ka goynayna, xaafadee, halkaynu iskugu imanayna, place-ku waa halkee. Gruubka eegaynu waxaasoo dhan baan kasii wada heshiinay. Soo lama socotaan? Gruub kale waa kuwii rawaxaye, gruubkaa kale war uma hayaan iyagu. Beritoole 8dii subaxnimo gruubkeennii oo waxu diyaarsan yihiin oo shaqadiiba u qaybsan tahay, oo qaybaha dambe soo socdaana aynu arki doonno, tandiim iyo tanfiid iyo mutaabiciya howlahana aan arki doonno, wax waliba meel u saaran yihiin, oo nin waxaan fahansanay helaybaa subaxii bay isku yimid oo hawshoodii bilaabay. Qoladii kalena markaasay telefoonada gargaraaceen, waa 8dii, waar hebel mee, war bal ka war doona. Ugu dambayn 9kii bay soo gaargaadheen. Haddaba maxaynu yeellaa? Gooya, gooya. Mid baa gudinta la cararay, marba mid baa kale ku qabsaday, waa la isla qayliyey. Ma isku shaqay noqonayaan labadaa qolo? Abadan, abadan, isku mar ma noqon karaan. Haddaba planning iyo haddii wax la maamulayo ee idaara, haddaynu wax maamulayno, planningka iyo takhdiidku 90% buu ka yahay maamulka iyo in wax la maamulo. Qorshayntu, qorshaynay maxaad ahayd? Halkaynu ku sii soconnaynu sii indhaindhaynana wax isaga ogaanaynaa. Halkaynu ku sii soconno waxa la iskaga ogaadana waaba afartanba. Waa shayga in wakhtigiisa la xadido, dhaqaalihiisa la xadido, tayada shaqee la iska raba la xadido, scope-ka iyo goobtaynu waxaan ka qabanana la xadido. Aynu intaas la garanno, intaasna meel noogu qornaato, nabadgeliyo. Qorshahaasi markaa uu karsan yahay. Maxay tahay inta lagu leeyahay waa tatwiir iyo balwarat alfikra? Camaliyadda markaan soo dhigo iminka, maamulaha madrasad haystaa markuu shir qabanayo, waxaa dhacda, markhaatina inaad iiga tihin waan u malaynaya, maamuluhu wuxuu odhanayaa shir baan qabanaynaa, dabeete halkana waa laissoo fadhiisanayaa. Horta macallimiintii laguma karaba inaad iga daawa ka wada cudur daaranayaan. Leesh waxay iska sii fahansan yihiin inta la is odhan doono. Hadhow marka laissoo hor fadhiistana, intii doorkii dhoweydba la sheegay unbaa lagu soo celiyaa uun. Walaalayaal, ikhwaani fillah, madrasadda waa inaan hore u wadno, ciyaalka hagaajino. Waa run, waa run. Kana intaa ana intaasaan mid baa wuxuu iska odhanayaa, intaa uu hebel yidhi baa waxaan ku darayaa. Markaa hal qodob buu soo qabsanayaa, halkaa qodob ka muxaadaraynaya isaguna. Marka shir la iskuguma imana, muxaadara la iskugu yimid meesha.
Kadib waxay ku fiicnayd in la yidhaahdo: kaale, waxaynu iskugu imanaa muxaadare, isku muxaadarayne, aynu istawciyeyno, aynu ammaanada iyo wanaaggeeda isku sheegno, oo ubadka in la ilaaliya inay ammaano leedahay aynu Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay ka yidhahdeen isxasuusino. Hada alyaqdee ile war hoos waliba hadal le, wax waliba halkiisu leeyahy, soo ma? Shir hadday tahay shir, waxaana lagaga shaqeeyaa balwarat alfikra, fikraddiiyo 100% marasuu soo dhigayaa maamulihii. Wuxuu leeyahay 20 nir baynu kusoo ururinaa, duca qabayaal, waynu shiraynaa, waxaynu ka shiraynaa hawshaa basaska madrasadda ayna wareerisay. Fikraddaasaa laga shirayaa. Kadibna isagu 100% buu marayay fikirkiisuye, banu aadamkan la nool buu ka faaidaysanaya oo fikradahooga qarxinaya. Su-aalahan uu weydiinaya marka, waqti maxaynu u xadidnaa, maxay maaliyaddeeda, su-aalahana la isweydiinaya, qoraal baa laga samaynaya, taqriir kooban baa ka soo baxaya iyo waxaan dambaynu arki doona insha Allah. Waadix? Marka waxa lagu hagayo already shaqaaluhu iska sii garanayaaba. Marka la leeyahay shir baynu leenahay iyo doorka ay ku leeyihiin si fiican bay u garanayaan. Qaraar ma laha, laakiin waxay leeyihiin soo jeedin. Soo jeedintaana maamulaha qoranaya, hadhowna qaraarka isaga gaadhaya. Xataa markaa khaladaadka dee yimaado waxaa ka mid ah markaa inaan la garanaynin doorka ay kala leeyihiin dadkii shaqaalaha ahaa iyo maamulkii. Maamulkiina dee Sayid Caliya saydarayn buu isku dayayaa, iyaguna wax kalun bay ka shaqaynayaan, laakiin shaqada ay leeyihiin waxa weeye maamuluhu waa darxul fikra, fikradduu soo bandhigo, dadka la shaqaynayaana balwaratuha, inay karkariyaan oy rogrogaan oy aaraa keenaan. Maamuluhu aaraada analysis, taxliil intuu ku sameeyo inuu ka soo saarto go'aankiisa markaa uu ku shaqaynayo. Waa wada soconaa, soo ma? Allah yubaarik. Takhdiidka iyo planningku waa qorshaha ugu muhiimsan. Markaan geedkii noogu daayaba dee geedkabaha ka kicina, geedkaasaynu ku daysananaya. Geedihii markaan qorshaynay, atandiim. Tandiimku waa maxay? Waa qorshaha inaan haddana sii daadejinoon cid u magacawno. Tandiim waa mawaaridda iyo ashkhaasta in laysku nidaamiyo weeyaan. Hebelow, adigoo Maxamed Caliya, waxaanu kugu ognahay gudimada noo soo ururi, oo sidaa shaqadii waa in la daadajiyo, la nidaamiyo. Daahiro, adna waxaan kugu ognahay inaad soofeeyihii inoo keento gudimaha soofeynayey. Aw Cabdiyow, aduu waxaad inoo keenaysaa biyaha aynu cabbayno. Waar adigu Maxamedow, $100-ka ka doon qoladii maamulkii. Hebelow, adiguna isku xidhkiiyo connectionka lahaw, telefoonadoo dhan adaa garaacaya, qof walba adaa keenaya, mas-uuliyadda adaa iskale. Tandiim hadhow la iskuma habsaamayo. Weliba qiyaadada waxyaabaha ay fiican tahay inuu ku baraarujiyo waxaa ka mid ah tandiimkuna keensanayo inaan shaqooyinku isku gudgudbin oo ninba wuxuu doono iska qabanoo midi iskala wada hadhadalo, midiba laba gudimaa soo qaadan iyo laba. Waa in qofka la dhahda shaqadaa lagugu ogima, tu kale waxba kaama gelin, aduu gudin soo qaad, haddaanay dadku isku iman waxba kaama gelin, waxaa laguu diray gudin keliya bes, wax kale ha gelin. Wuxuu focuska saarayaa markaa gudimihiisaa keenown. Kan kale adigu biyahaasuun doon, shaqo kale iska dhaaf, duca qabe. Haddaad u xaragtaan aad ii sheegi doontaa, horta intaa qabo. Kadibna nin walba shaqadiisii markuu ku foofo si dhammaystiran buu usoo hagaajinayaa. Tandiimku markaa waxa weye in laysa siiyo acmaasha iyo ashkhaasta, alacmaal walashkhaas. Halkaan ku yar calaamadino. Tandiim macnihiisu waa in laysa siiyo baynu nidhi alacmaal iyo alashkhaas waaya iyo mawaaridda kaleba dee wax kale loo qabanayo, baabuur qaar kaxaysanaya, qaar markaa wax dhisaya. Almuhiim acmaasha la qabanayo iyo adwaarta iyo ashkhaasta inaad kala cayinto oo intaad shir fiican oo qurux badan aad qabataa aanad odhanin insha Alla berrigeedaynu goynaynaa, waynu shirree ku kala taga, yaa wax loo kala diray marka weli waa ma bisla. Tamaam. Waxaa la soo gudagelayaa markaa qodobka saddexaad oo ah altanfiid, fulintii. Fulinta mararka qaarkood buugaagta maamulka waxaad ku arkaysaa, buugaagta maamulka waxaad ku arkaysaa iyagoo halkaa ku qoraya altawjiih, altawjiih, iyagoo halkaa ku qoraya ad arkaysa atawjiih. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa tanfiid ama fulinta. Marka 8dii subaxnimo aynu isku nimaadno, shaqaaluhu badanaa ama dadka shaqo qabanaya waxay u baahan yihin, waad ogtihiin, in la caraabiyo, la guulguulo, war hebelow, war kumee, war ka soco, gudintii mee, waxaas bay u baahan yihin. Waa tanfiidkii tawjiih. Maamulihiina meeshaasoo kale loogama maarmo inuu dhex socdo, wax kala gurayo. Tanfiid ama tawjiih bay yidhaahdaan, waa in dadkii shaqadii lagu jiheeyo, la guulguulo oo la dhex socdo, war hebelow gudinta qaad, war hebelow ku socdaa, la guro oo shaqadii la wado, la fuliyo. Tanfiid.
Tanfiidkaas kadibna ama intaas kadibna fulinta, waana tay inta badan aynu inagu naqaano de waa in shaqadii la fuliyo, laakiin fulinta waxa ka horreeya baynu nidhi intaasoo shay ka soo horreeya. Canaanimata timaado badanaa la yskuma dhacdhaco, waayo laba shayba way cad yihiin. Kow, waxaa la qabanayana waa lasoo qorsheeyey. Laba, cidda qabanaysana waa lasoo qorsheeyey, soo ma? Khalaas, maamuluhu markaa uu dhex socdaa un. Laakiin labadaasi markaanay jirin, maanta dhan waa la iscanaananaya. Marba mid baad dhegta soo qabanaysaa: "War adigu alaabtan qaad baan ku nidhi, war adigu daasu baad haynaysaa." Waa isla xiiqaya, waayo adwaartiina ma qaybsana, acmaashiina ma qaybsana. Okay, qodobka u dambeeya almutaabaca, dabagalka. Warqad yar iyo buug buu iska sidanaya maamulihiiyo shaqadii ma qabsoontay. Sidee baa loo mutaabaceeyaa? Waxaa loo mutaabaceeyaa wixii qorshaysnaabaa tig la saaraa. Ahdaaf baa la rabay in la gaadho. Ahdaaftii la rabay in la gaadhee kow, laba, saddex lahayd, ahdaaftu maxay ahayd? Ahdaaftaynu xaqiijinayna shan hadaf bay ahaayeen. Kow, in ardayda la xaadiriyo tusaale ahaan, ama dee in la jaro 10 geed. Tusaalaheennii hore, in 10 geed la jaro ahdaaftay ahayd. In la nidaamiyo, meel lagu ururiyo qashinkooda waxay ahayd ahdaafta. Shaqaalaha in mushaharkooda iyo waxooda la siiyo ahdaaftay ahayd. Hawshaa in la xaqiijiyo oo riboodkeeda la gudbiyaana ahdaaftay ahayd. Shaqo kastoo qabsoontay markaa tig baad saaraysa: taasna way fushay, taasna way fushay, taasna way fushay. Kadibna hadhow toole acmaashii wixii kuu wada fulay baad soo qaadaysaa. Wixii dee aan kuu fulinna, cidda aan fulinin baa la dabagelaya. Mutaabacadu waa saas. Hebelo, adigaa geedkaagii hadhe, maxaa dhacay? Ka gaadhsii. Waxaasaa hadhe, dhameeya, baraan dhammaynaynaa. Sidii hadba qorshuhu yahay ee timeka looga soo heshiiyey ayaabaa lagu wadaya. Marka qeybtaa u dambaysaana waxay noqonaysaa almutaabacatu waltaqyiim, waa dabagalka iyo qiimeynta shaqada meesha ka socotaa siday u fushay. Insha Allah intaas yar waa isfahmnay. Guud ahaan PMP-ga ama project managementiga waxay yidhaahdaan maamulka mashaariicda, idaarat lmashaariic. Dee waad ogtihiino waa bad dhan oo takhasusaad baa lagu qaataayo, tafaasiil fara badan bay leedahay. Waxaana lasii faahfaahinayaa waad kusii gudadegaysa. Haddaad se fahanto, weligaa adoon guri dhisin baad dhisaysaa. Weligaa adoon guri dhisin baad dhisaysaa haddaad inta fahanto. Alcamaliya waa inaan guri dhiso. Markiiba waxaad u yeedhaysaa groupkii guryaha dhisi jiray. Takhtiid dabadaad u qabanaysaa. Dabeeto waxaad kala sheekaysanaysaa afartan war waktigaad guriga u dhisi kartaan waa intee? Geedihii baan ka tagnay tusaalihiisa, lama socotaan. Haye, kharashka ku kacayaana waa imise? Tayada aan ii dhisaysaan waa imise qol, imise madbakh buu leeyay, imise albaab, imise daaradood buu leeyay, muxuu ka dhisay jawdada? Haye, nitaaq halkeed iiga dhisaysaan, scope-ka deegaankuna waa halkee? Intaa ma isla garateen? Heshiiskii ma kala qaadateen? Maxaa la gudagelayaa markaa? Tandiim, inaad shaqadii kala siiso. Hebelow, aduu laydhka qaado mashruuciisa, waa aduu dhulka ii soo iibi, adigu dhismaha qaado, waa kaa waad qaybisa. Tanfiid waa la gudagelayaa. Telefoonkaas baad daba sidanaysaa adna ile maamulihii mashruucaa tahay. Qoladii suuligaa soo gelaysaa la yidhi soo gala qoda, iyo qoladii bulaacadaha idinmee, qoladii garaayidka laabaysay mashruuca projectka. Qolaba iyagaa qolada kale kuu sheegaya, uma baahnid adigu xataa dhismaha taqaano. Markay wadaan waxay leeyihiin waxaan maraynaa maanta leetarkii baa la soo gaadhay, qoladii lebanku, qoladii waxaan u baahannahay dhisi jiray, laabi jiray garaayidka. Adaa u yeedhaya markaa tiimkii garaayidka, garaayidkii bay samaynayaan. Saas baad isu dabawadaysaa un. Kadibna maxaad gelaysaa? Almutaabaca watanfiid. Markay shaqadii dhammeeyaan, malafaadkii o dhan baad soo ururinaysa. Faylkii maalintii ugu horreysay, warqaddii lagu shiray, heshiisyadii, wixii riboodadii xisaabahoo dhan baad isku wada geynaysa, waad isku wada xidhaysaa, fayl baad ku ururinaysaa. Iqlaaqulmalaf baa la ydhaha. Warqad baad ka diyaarinaysaa laga bilaabo mashruucan guri dhiska waxaa soo bilaabay taariikhdu markay intaa intaa ahayd, waxaana gabagabowday markay intaa ahayd, waxaa ku baxday kharash qiimihiisu intaa yahay, waxaa ka shaqeeyey intaasoo qof. Xogtaasoo dhan waa inaad qorto dee intaad shaqaynayso. Kadibna maalintaad projectkaa iyo mashruuca gabagabayso, warqadaasaad raacinaysaa: anigoo hebel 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 baa mashruuca ka shaqeeyey, gurigaana dhisay, nabadgeliyo. Weligaana dhisme kamaad soo shaqeyn, laakiin maxaad fahantay sida loo nidaamiyo ee loo maamulo ee loo maareeyo mashaariicda. Insha Allah intaas waa waadix, soo ma? Hadhow toole waxaad samaynaysaan, anigu iba furkii baan idin siinayaa, laakiin waad qaadanaysaa, waxaad gelinaysaa dee ChatGPT-ga, AI-ga, waad kusii takhasusaysaa, buugaagta laga qoray baad sii akhrisanaysaa, waxaad dhegaysanaysaa xataa courseska laga bixiyey. Marka macallin af Soomaali ku hadlaya uu ku siiyo ibafurkii ee uu dotska ugu muhiimsan ku siiyo.
Waxaad samayn karaysaa inaad sii daalacato kuwa af Carabi oo badan baa jira oo internetka ka buuxa, insha Allah.